Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ahna afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada, maayarka degmada Balligubadle iyo koox ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta albaabada u furay dugsiga hoose dhexe laga hirgeliyey tuulada Kaabada Qolqol oo loogu magacdaray Iimaan Jaamac oo ah aaliyey iyo oday dhaqameed aad u magac dheer. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cali Cismaan oo aada ugu mahadnaq celiyey waxqabadka siday iskugu xilqantay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidoo kale iyana waxaa halkan hadallo ka soo jeediyey mahadnaqa waxgaradka deegaankaasi oo aada ugu mahad wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ka mid ah hadaladooda.
Ee ku yaalla Kaabada Qolqol maantana dhammaaday oo ardayda ay dhiganayso. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii.
Somaliland, wasiiradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, maayarka degmada, intuba waa u mahadnaqan. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdilaahi Xaaji Xasan.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle ayaa dhagax dhigay goob loogu talagalay in laga dhisi doono goob caafimaad, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan u dhagax dhigaynaa hanti boos, maadaama meesha aanay caafimaad lahayn. Markay magaala la samaynayo waa in la helaa biyo, amni, waxbarasho iyo caafimaad. Markaa waxbarashadii way dhammaatay.
Maayar Cabdi Iimaan Jaamac ayaa dugsigan loogu magacdaray aabihii isna ku baaqay inay ka hirgelin doonaan barkada u yeelan doono dugsigaasi.
Oo aan joogno iskuulkii waa intii dhigto madaxweynuhu ka jaray xadhigga, taasoo dadaal fara badan uu runtii horta guddoomiyaha gobolka waxbarashadu iska saaray kuna guulaystay in la dhiso hay-adda NNC dhisay, laakiin si ay howlgalkeeda uu lahaa guddoomiyaha waxbarashada. Maadaama iskuulkii loo bixiyey Iimaan Jaamac, annagu kaylma iimaan ahaan waxaan annaguna ka qodaynaa meesha barkad waqafa oo ay ka cabaan ciyaalku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safarkiisii buur iyo bannaan ee gobolladan waxaan kuuri dalka ku marayey dugsigani ahaa dugsiyadii kaabad ka sii jaray xadhigga. Waxaan mahadnaq labaad u dirayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo halkan oo kayna oo dhiruun ku taallo oo carruurtu halkaa geedkaa hoostiisa wax ku barato. Runtii maanta dugsigan waxaan ku runtii ka hirgelisay
Iimaan Jaamac. Dugsigan loogu magacdaray Iimaan Jaamac ayaa ah dugsiyada ku yaala jiidda gobolka Hawd kii loogu magac bixiyey dugsigii ugu horreeyey. Iimaan Jaamac Cawad ayaa ah haliyey ku suntanaa taariikhda deegaanka gobolka Hawd. Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, degmada Balli.